Cabdiye Bile Ibraahim waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha Dhadhaab, Kenya, haysatana lix carruur ah oo qaarkood agoon yihiin. Waxaana carruurta ka mid ah Zamzam Daawud Cali oo da ahaan jirta 14 sano, qabtana xanuunka dhimirka una baahan daryeel caafimaad. Hooyadani waxay la murugaysan tahay dhibaatooyinka ku xeeran mushkiladda hadhaysay nolosha qoyskeeda, mana haysato hoy iyo cunto ku filan qoyskeeda. Waxay muxsiniinta Soomaaliyeed ka codsanaysaa kaalmo bini'aadanimo.
Waxaa leedhahay Cabdiye Bile Ibraahin, Cagar dheeraan joogaa. Ilmihii waa lix cunug. Ilmaha barkood waa agoon, barkood aabbahood waan kala tagnay. Waxaan rabaa walaalahay inay dadka Soomaaliyeed ii caawiyaan ayaan rabaa. Gabadhan way iga xanuunsan tahay. Ilmahana waxaan raashin uan karsada ma haystay. Waan iska rafaadanahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay i caawiyaan ayaan u baahanahay. Gurina ma haystay, marka gogosha taa ma haystay oo ruux hadda awood u gadan kara ma ihi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan ayaan rabaa.
Mukhtaar Suubaan Dhaqane oo ka mid ah majmaca culummada xeryaha Dhadhaab iyo Maxamed Cali Maxamed oo ah dariska hooyadan dhibaataysan ayaa iyana dhankooda ka warbixiyey dhibaatada haysata qoyskan, waxayna muxsiniinta Soomaaliyeed iyana ka dalbadeen in lasoo caawiyo.
Walaalayaal, waxaan la joognaa gabar walaasheen oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo magaceeda Cabdiyo Bile Ibraahim. Cabdiyo waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay haysataa Cabdiyo, walaalayaal, lix caruur ah. Ilmaheedna qaarna waa agoon, qaarna aabbahood waa nin xanuunsan oo dhimir kala oo xanuunsan oo jiran. Ilmihii bay la daalaadhacaysaa oo la rafaadsan tahay. Walaalayaal, ilmaheeda waxaa ka mid ah gabadha u roon, gabadhan oo gabdhaheeda ka mid ah. Gabadhan aad arkaysaan waa 14 jir. Waa gabar xanuunsan, waa gabar u baahan caafimaad iyo daryeel, daryeel caafimaad u baahan oo isla markaana aan waxba haysanin. Walaalayaal, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Biri iyo samafal iyo khayr ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin ee Ilaah idin siiye subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin naxariisto, ha idin barakeeye. Walaalayaal, waxaan si naxariis ku dheehan tahay oo qalbi wanaagsana idin weydiinaynaa inaad ciddan danyartay maskiinta ah, qofkii guri u dhisi karo, qofkii ilmahan dugsi waxbarasho, dugsi qur'aan u geyni kara, qofkii mataqaanaa noloshooda wax un ka bedeli kara, gabadhan xanuunsan ee daryeelka u baahan ciddii soo caawin karta. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad si qalbi ah oo naxariis ah oo wanaagsan aad il naxariis ku eegtaan ood soo caawisaan.
Gabadha la yidhaaha Cabdiyo Bilo Ibraahin oo masaakiinta oo laba boqoodle eh oo bahna ay agoon tahay, bahna masaakiin aan waxba haysanin ay tahay oo ologeyga ah, waxaa la yidhaahaa ologaada ogaalkaada waaye, deriskaadana daajiyahaada waayaa la idhi. Waxay ku nool yihiin aan ognahay. Wax habeenba meel looga soo qaado oo loo qaraamado oo ninba war wax ma u geyseen la idhaah ma ogi, wax kale ma qabto, hoy ma qabto, ehelad kaloo haysata male. Annagana qaxooti ku agnool oo tabartiisa saas ay tahaan nahay. Waxa taagga ay leedahay maral midan oo maral ena waa dul taallaa oo sidaana araggeeda asyahay oo islaamka oo dhanba waa wada arkaa oo ummadda oo dhanba waa u jeedaa. Marka waxay il hayso ilaalo ka dhan waaye. Wixii islaam oo waxaan wax soo tara oo ummadda masaakiinta oo maralka eh oo tabaryarada qabta oo agoommada wax soo tara, Ilaahay agtiisa iyagana wax ka helayeen. Annagana waa u ducaynaynaa insha Allahu Ilaahay idinkiisa in faraj Alla u furo, meeytaadkoodana Alla ka sawaabeeyo, ubadka Ilaahay u barbaariyo, barwaaqa adduunka iyo barwaaqa aan qarab Ilaahay siiya aan annagana ugu ducaynaynaa.
Walaalayaal, reerka waa reer iska dhiban. Xitaa tan aad arkaysaan waa musqushooda. Jawaankan waxaa ugu xiray wiil dhallinyaraa oo xaafadda deris la ah ayaa u soo qaaday oo dhankanna jawaan uga xiray, bac uga xiray, dhankana bac, gadaalna wuxuu ka saaray jiingad. Waatan aad arkaysaan waa musqushoodii. Halka aad arkaysaan waa musqushoodii. Gudaha dad soo gashaan waad arki kartaan, laakiin kaamerada iyo dhulkii waa iska najaas. Musqushoodii xitaa waa iska sidan. Halkan kale ee idin muuqato waa jikadoodii aad arkaysaan. Halkan waa meeshii dabka ay ku shidinayeen. Waa meel xitaa hadduu roob soo dao aan dab lagu shidi karin, oo hadduu dab yimaado meel dab loo quuro dab lagu shido aan ahayn. Intaa waxaa ka darna runa idiin sheegno, reerka dabkaa ka daman oo maantadan aad arkaysaan wax qadaa iyo wax quraactoon looma karin. Waa reer dabka ka damsan yahay oo wax la'aan ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qofka ugu horeeyo ee reerkaas dabkooda soo shido, Ilaahay inuu isagana dabkiisa shido oo Ilaahay barakeeyo.
Oo wax barakaysan oo khayr qaba uu siiyo.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.